Waxaa ku fashilmay arrinkii, cid baa iman weydey. Marka annagu waxaan warday aanu iska tagno mar haddaan meeshii cid inoogu imanayn, soo joogiddeedu dee qurux maaha.
Shirkii Gaashaamo ee Cabdiraxmaan Ciro yidhi gogol weyn baan dhigaya oo si wacan u fashilmay. Waa laynoo ime waay, waxba ma qarin kar, wanan qorna anagu ma hayne. Meeshii Gaashaamo ee la yidhi huwantii Somaliland baa ku shiraya, dee Somaliland salaadid cuqaashii Somaliland, cuqaashii Somaliland meesha way tegeen, laakiin se maxay ku taala? Cidna way noo iman weydi. Wallahi meesha waan ku jeclad, waan ku jeclad, wax kala garan maayo ya.
Waxaa ku fashilmay arrinkii, cid baa iman weydey. Marka annagu waxaan warday aanu iska tagno mar haddaan meeshii cid inoogu imanayn, soo joogiddeedu dee qurux maaha.
No, dadkan ma dad waalaba? Nin kale la eeg, nin kale dee ma aaminsanayn Somaliland tahay uu yahay maamul la yidhaha SSC baan ahay buu ku leeyahay. Marka ku imaamaya buu ku yidhi gogoshaad la ordaysaa maxay tahay? Muuqaalka leegara sheergare ma fulgaarsiiya. Cuqaashii meeshaa ka qayb gashay Gaashaamo tagtay ayaa Burcad timi, afka furatay. Dhegeyso, dhegeyso.
Nabad in la ictiraafo leeyahay dowlad, laba dowladood loo wada hadlo. Markaanu annagu aad daloolinay, laba dowladood in loo wada hadlaa bay diyaar u yihiin.
Nimankii huwantahaa in Khaatimiyo Somaliland loo wada hadlay doonayaan nabadayn. Waxay ku leeyihin nabadaynta waa in la dhex dhigaa buu yidhi Khaatimo iyo Somaliland, laba dowladood oo gaamuray. Mudane madaxweyne, miyay ka yeela arrintaa? Waa run, hadalkay la isdhaafiyo ma wacnaa. Hore Garaad Soofe oo garaadada reer Laascaanood ka mid ah ayaa wuxuu yidhi arrintaa markii Somaliland aan isku haynaa maaha beelo, waa arrin siyaasadeed.
Waxaa horta laysku hayaa waa siyaasad. Siyaasaddaasi sumad bay leedahay. Waxaa weeye arrinta laysku hayaa waa siyaasad, waa sidaas. Haddaanay nimankaasi siyaasaddaa dhulkaa dhiginna, siday noqonayso nin waliba waa garanaya.
Oo taa micnaheedu tahay arrinta siyaasadeed in loo wada hadlo laba maamul. Hadalladii garaadadu ay ku yidhahdeen intaad ka dul tallaabsateen baad Gaashaamo la isugu tago, masaa la yidhi gogol nabadeed. Dee waa taa laynoo imi way maxay islayna walaal maxay horaan weliba liigu sheegay maalin hore anigi lahaa. Eeg, arrinta Gaashaamo iyo arrinta Ceergaabo laga wada wallahi waa isku mid. Madaxweyne ku-xigeenkii waa daala, nafti baa ka baxday, gogol buu magaalada la dhex wareegaya. Waar walaalayaal, ku soo fadhiista, cid noogu soo fadhiisataba wallaahayba. Markii la waa ku soo fadhiisan weyna, annaga ku fadhiisanay oo ku dulqayilay wallahi. Qaar maalin wada markii aan lahaa mudane madaxweyne halkaa gosha meel khaldan baad inta ka soo qaadan lahaa, qaar baa ila yaabsanaa. Caaqilkan wuxuu yidhi dowladda Somaliland ay adun baa nabad raadinaya, nimanka nabad ma rab. Dhegeyso, eeg.
Dowladduna dhowr goor waxaa dee nabadda ku dhawaaqaysa, wax ka hoos qaadayna ma jiraan. Nabaddana de waxaa lagu baaqaa markay bisislaato, laakiin xukuumaddeenu had iyo goor waxaa iska taadaa un nabaday, nabaday, nabaday. Dee nabadaan cid u jeedin.
Dee waa hortiisa nabad aan cidiba u jeedin xageenu geynaa nabadda? Ya wallahi waxba ka garan maayo. Muuqaalka inoo leegaraya arrimo fara badan baa inoo soo wadaa. Ya nabadaan waxba ka garan maaye, taataasaa ku dhaafaya. Nabadda eeg, dadku markay kala adkaadaan ee labada qolo mid laga adkaado bay nabaddu imanaysaa. Xaqiiqadu waa taa, in la isdiidsiiye ma wacna. Dhulbaantana waa naqaana walaale, waa naqaana, suuca maru naqaana ilaa lagana nagtaa laga saaro ma miyirsado, ma miyirsado. Wallahi aad baan ula yaabay. Horta taa taasaa ku dhaafaya. Muuqaalka inoo leegaray arrimo fara badan baan maanta muuqaalka u dheeraanayaa. Xildhibaan Siciid Curay oo wax yarkii maanta le askarigii xalayto qun yar baan ka qaada ushii, waxaan ku yidhi arrintaas saa ka dabaan idhi.
Marka waan u soo baxay isagoo bahashii saawista waan ka qaaday, aayar baan iska tuuray, isagana waan la hadlo, waxaan ku yidhi.
Ya adaa qunyar saa uga qaada miya oo si ixtiraam le ula hadla miya? Horta waa kan muuqaalkii. Sida ku muuqanaysa muuqaalka, askarigu isagu daba maray dad soo yaacaya ayuu doonaya inuu celiyo. Askariguna ma sito qori, ma sito qulyar buu saa u sitaa. Intuu ushi saa ugala booday buu saa ku leeyahay, waxay nacas bil ixtiraam ugula hadlayaa dee. Wala maga eeg, eeg, eeg. Ya waxaa la iska dhaadhicinayaa shacabkan iyo dumarkan shacabka garaacaya. Waxaa lagu dharagsanayaa askariga yare $100 qaata oo lagu kubraya.
May garatay? Eeg, nin baa laga hayaa ista ma diidin, xaaq dadamaa diiday, ma diidin ninka inaad wax u sheegto, laakiin qaabkaad wax ugu sheegtay weliba marka la eego askariga iyo adiga, wallahi askariga kaa teetal sarreeya. Run baa laysu sheegay, dadku ma yaqaanaan, waxba isu qarin mayna anagu, ma garanayso. Ninka askariga intaad u sheegtaa inaad quyar si degan ula hadalo, si quyar dadka, ma garanaysaa, ushana ha ku dhufanay, ma garanaysaa, si degan loo hadalaa shalay, laakiin inta saa loogala buuday maxaa habla ku gadanay iska dhadhicinta. Anigu masha no shaar no meesha Hargeysa Shaarub Khanka ku farabatee, waxaana Shaarub Khana maxay ahaay meediday badsadaan. Runta haddaan kuu sheego, dadku inay runta isu sheegan baa fiican. Runta haddaan idin sheego, askariga iyo kan xildhibaan waxaan u aqaanaa kaa barnaamij ku jiraan u aqaanaa. Golo dagaal micnihiisu waxay darajadiisu maxay tahay? Haddaan xaqiiqada idiin sheego, barigii hore ma taqaanay nin kooryoolo ah oo qashinka qaada, ma garanaysa, oo guryaha marba qashinka loo dhiibo, meelaha kudaafada kusoo saari joga maarta, waa kii oo la soo casriyeeyey, negateen loo dhiibay oo la yidhi xildhibaan, xildhibaan oo xildhibaan lagu sheegay. Xildhibaanna maaha. Shaqada golaha deegaanka waa bilicda magaalooyinka iyo waddooyinka weeyaan. Nin qashinka loogu talagalay magaalada Hargeysa inuu askari qori sita ya oo Somaliland oo askari u ah, ilaa adigu magaalada adigu askari u tahay, inaad shacabka reer Somaliland hortooda ku baadisho, adeer, waan ka soo horjeedaa. Waxaan leeyahay golaha deegaanka magaalada Hargeysa qaybta anshaxa ninka hala marsiiyo. Waa markii misanaad, waa markii saddexaad, waa markii afraad. Ya waxbaan aad uga xumahay kaan ogaa baa lagu keenaya baarlamaanka buu yidhi. Annagoo Abiib la yaabsan oo kuwii meesha joogan la yaabsan oo baarlamaanka hore la yaabsan baa kana leeyahay baarlamaan buu sharaxay. Meesha waa iska baadaya, ana wallahi garan maayo, wallahi waxba ka garan maayo. Taasaa ku dhaafaya abi qaar baa imika xanaaqaya. Xanaaq maahan, cerka qabo darida cunaysa. Aan ku soo noqdo mawduucyada Soomaaliya. Xalay waxaan arkay dowladdii Soomaaliya oo leh, waxay tiri waxaanu diidnay, waxay dowladdii Soomaaliya xalay waxay ku leedahay waxaanu diidnay soo jeedin kasta oo lagu wiiqayo xaqa reer Falastiin, ma garanaysaa, ay leeyihiin naba, ma garanaysaa, waanu diidnay ku leeyahay go'aankii Maraykanka yidhaahda. Nin baa la iska dhigaya. Runtu waxay tahay may diidin go'aankii Falastiin Maraykanku lahaa soo qaadaya, may diidin Soomaaliya, laakiinse Soomaaliya waxay diiday lacagtii yaradee Maraykanku sii jiray oo Donald Trump ka jara oo yidhi nisiin maayo. Tii bay ka xaqsan tahay. Ilaahay baan ku dhashay, Soomaaliya oo weli lacagtii Maraykanka ka qaadanaysa, haddii maanta ay ku soo beegmi lahayd, ma kula tahay Soomaaliya inay diidi lahayd Falastiin la keeno? No, may diidin. Halkan anaga nooga imanaysa. Waxaan arkaya oday yaroo wadaad sheegto meelaha ka hadla maarta ya ila dhegeyso.
Israa'iil iyo Maraykanka qorshe waxay wadaan Soomaaliya iyo Somaliland, weliba Somaliland ictiraaf ahaanta lagaga rabaa in lagaga bedesho. Waa sidaa, waa idin ictiraafaya, Falastiiniinta la wareega. Marka arrintaasi marka aan fakfakeray, waxaan is iri laa, Somaliland ictiraaf meel walba waa u mari kartaa dabcan, laakiin arrintaa inay samayso aada iila fogtahay, balse idinla tahay.
Odagayan wuxuu yidhi uma malaynayo in Somaliland ay ku dhiiranayso in Falastiiniyiinta lasoo daadgurayo, iyaga la keeno, aqoonsi ay ku bedelanayso. Waaryaa walaalo, arrinta anigu kaaga jawaabi maayo, lase aakhira lagaaga soo jawaabaya. Madaxweynihii hore, Allah cimriga iyo caafimaadka, astaqfir aamiyuu dhintay, Allah qabriga ha u nuuriyo, ha u waasiciyo, madaxweyne Cigaal ayaa kuu soo jawaabaya. Dhegeyso.
Shaydaan ha noqotee wixii Somaliland wuxu tari karaya, shaydaan ha noqotee wixii Somaliland wuxu tari karaya, waana u tegaya, waana la saaxiibaya.
Weli maad soo joogtaa? Waxaa lagu yidhi aduu Yuhuudda waa tan dhowe, dantaydu hadday shaydaanka nala gasho, shaydaanka la naara hadday nala gasho, waan ugu tegayna meesha tan adayaa shaydaan xaaladda ka warman markaas aqoonsi ma hayso. Adiguna Yuhuud iyo dad caadi ah simanabaad iiga sheekeynaysaa. Hadda warkaas ma kuu dheya? Weli miyaad soo taagan tahay? Ya xaqiiqadu waa taa weeyaan. Adeerayaal, Itoobiyada shalaytaad igu caayaysay baad maanta hoosta soo gashatay. Maanta waxaad doonaysaa inaad Yuhuud anaga ii caaydo. Yuhuudda anaga maxaa naga dhexeeya? Halkaasay joogta walaale, ogsi adduun waa muraadi, waa meel walba nala gelaa. Saadar iska ciyaar saadar, haddaad walaalkay tood jeceshaday aqoonso aanay ka hayn.
Dee waan shaqo tegay walaal. Anaga ama dhiita dhiita bashka xila soo doonaysaa adeer. Hara adeer, waa dun, waa muraad, waa ku sidee. Duqsigu baa la yidhi wuxuu ustaga ugu jira wadantiisa walaalayaal. Annaguna waxaan yuhuud iyo hawlaheeda u soo dhaweyna wadantayada adeer. Waa ku sidee. Gabadha yuhuudiyadda lagu baneeyay guursato, aroosto, dhowdaa ka saartee, maada laba cilaaqaad haddii inaad la yeelatee. Waa ku sidee. Nagala tar wadan iyo saat ha iga day eegi ma maqa taa taasaa ku dhaafaya. Ugu dambayn hal su-aal baan isweydiinaya: wasiirka arrimaha dibadda talow xilka uu hayo miyuu ilaawey Somaliland? Tan iyo intii xilkaa loo dhaariyey mar keliya isagoo safar dabadeed u baxaya ma arag. Yaa hal mar buu baxayoo laba jeer ama laba jeer buu baxay, laba jeerna ciruu sii raacay oo Imaaraadka kala degay. Keligii ma bixi kara miya? Aqoonsi ma raadin kara miya? Ya ninka wasaaradda arrimaha gudaha inuu haysto moodaya, muxuu meesha ka dhex qabanaya marba guri? Ya mise daamaha Hargeysa buu aqoonsi noo weydiinaya miya? Maxaa qaldanaya adeerayaal? Waxaa la yidhi nin tuurle si uu seexday ma waayo. Miyaad ka lidataa wasiirka maaliyadda ee Uganda? Luqadda Ingiliishu jajabsa, ha dhegeyso.
I want to assure you people and assure the country the economy is now on.
Maruu dhaqaalaha ka hadlayey ayuu wuxuu yidhi the economy, dhaqaalaha waddankan.
I want to assure you people and assure the country the economy is now on.
Maganaysa kelmadii meesha ku buuxin lahaa, the economy markuu yidhi, maganaysa buu wuxuu sii dhacay intii kale guri waaye sare calaasha sare ayuu socdaa buu leeyahay. Dee dhakuu keenay, waa nin caqli badan. Adugu miyaad garan weyda xitaa dee luqadda ku maganaysa? Ya intaad wadamadaa ka degto inaad tabtisaa tiraahdo Somaliland sare u socota inaad tiraahdo. Ya taasaa ku dhaafiya. Ugu dambayn hal su-aal baan weydiinaya. Maalmo dambeyse waxaan arkay inuu hadda jeer niyahow cadaaladda waa in cadaaladda la ilaaliya. Sababteedas maxay tahay? Mar walba waxaad maqlaysaa golaha wasiirada looma sinna, golaha guurtida looma sinna, kuwa baarlama waxbaa la iska ilaaliya garanaysa. Maalin markii ugu dambeysay waxaan maqlayay iyadoo laleeyahay ciidanka sirdoonka Somaliland looma sinno, 120 qof baa leediyey, reer baa u badan. Okay, kuma diidan, waan aqbalay. Su-aalan ku weydiiyo: sida xaqa iyo xuquuqda iyo saamiga ciidanka sirdoonka loo raadiyo waa taqaanaa, laakiinse ma taqaanid sida xaqa iyo xuquuqda iyo saamiga ciidamada jiidda hore ku dhimanaya loo raadiyo. Kuwaa ma taqaanid, waad ka dhumanaysaa miya? Had iyo jeer xagga jiidaha hore dad baa dhimashada iyo dhaawaca u badante iyo maxaabiistaba. Xagga kaaliniyo wogsidii sirdoon keliya raadina, xagga kaale, xaggana lagaa sugaya walaale. Soo dara saamigayga ku haynaa, maxaad uga dhumanaysaa? Ogsidii keli inaad dhimatay ma ogolid miya? Keligayga dhimanayna, maxaa kaa khaldan? Intaas waa iga kaftan. Muuqaal labaad baan soo wada insha Allahu tacaala. Xalayna waa niga maqnaa, raalli ahada dawar badaane.